Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariisto, qabriyadaha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafillah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiita iskale, Allahna solosiiyo, xaqah nagu sugo, aamiin. Axbaafillah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala hanugu xifdiya. Axbaafillah, maanta waa maalin jimca, waa maalin fadli badan, waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: maalinta jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaaye. Maanta waa maalintii lagu salin jiray xabiibka sala allahu caleyhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratul kahfina ha hilmaamina, ka faa-iideyso oo maalinta jimcada akhriso si aa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya suuratul kahfi. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, saacad aan ducada lasoo celinay ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ka faa-iideyso, Ilaahay subxaanahu watacaala hordhigo wax walbe oo riyooyin aa rabti inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu rumeeyo, iyo humuum walbe aa rabti inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhibaato inuu kaa saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala waa samiic, waa basiir, waa xakiim, Ilaahay waa mujiib. Balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa in loo tago oo Ilaahay gacmaha uu horsato, markaas ayuu ijaabada ku siinaya. Axbaafila, Ilaahay wuxuu yidhi: ibarya, idinka ajiibe. Marka wax walba aa rabti Ilaahay subxaana watacaala ula tag, insha Allah. Markaa intaa uga soo gudubno maalinta jimcada ah fadaaisha ay leedahay, waxaan guda galaynaa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisooyinka amaanta inoo soo diyaariyay axbaabi fillah. Qisada koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: khilaaf ayaa naga dhex dhacay aniga iyo hooyaday iyo walaalahay oo gabdho ah, bay tiraahday. Hooye waxay la safatay gabdhihii ayay la safatay. Arrinkaasi wuxuu igu keenay, bay tiri, mushkilad weyn. 5 sano ayaan iskhilaafsanayn hooyaday iyo walaalahay. Xal kaste iyo garnaqsi kaste way diideen inay heshiis qaataan. Waxaan dhibsaday, bay tiraahday. Waxay tiri: waxaan dhibtaas la noolaa, bay tiri, 5 sano. Ilaahay baa xaalkayga garanaya, tiri. Waxaan dhib soo maray, bay tiri, murugo iyo walbahaar ahaa. Kadib waxaan bartay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan bilaabay, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, murugadii iyo warwarkii Ilaahay baa iga qaaday. Raaxatu nafsiya ayaan dareemay, bay tiri, farxad, murugtii in ay iga guureyso ayaan dareemay, alxamdulilah. Muddada 5ta sanaa la noolaa. Markaan muddadii, maxay tiri, muddo aan waday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walaahi Ilaahay baa subxaanahu watacaala qalbiyadayada isku soo jeediyey, aniga iyo hooyaday iyo walaalahay. Mushkiladii naga dhex jirtayna way dhammaatay, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala dhex dhigay sulux iyo heshiis. Ilaahay subxaanahu watacaalana niyadeedii wuu isku soo jeediyey. Waxaanan isku noqonay, bay tiri, si aanan markii hore isku ahayn, si ka wanaagsan sidii hore ayaan isku noqonay. Dad waxaa jira markay isku dhacaan, axbaafila, heshiiyaan, haddana macnihii kala dida oo sidii hore aan isku noqon. Laakiin gabadha waxay tidhaahdaa sidii hore si ka wanaagsan ayuu dhaqankayga noqday, alxamdulilah. Ilaahay subxana wataala mushkiladii naga dhexaysay Ilaahay subxana wataala ayaa noo xaliyay. Qof kasta oo arrin ku cuslaato, qof kasta oo murugadu ay ku dheeraato, bay tiraahday, Ilaahay ha ugu tago saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cajiib, waxay tiri aniga 5taas sano mushkiladda dhibaatada haysatay, waa dareemi karaa qof waalidkii 5 sano mushkilad ka dhexaysay, subxaan Allah. Walaal waaba laga maarmi karaayo, hooyo macaan, subxaan Allah, waa arrin culus. Waxay tidhahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu.
Waxay tiri mushkiladeedii wuu xaliyey, alxamdulilah. Qisada labaad, axbaab filaa, gabar baa ka sheekeynaysa iyadana. Gabadhan waxay tiraahday, waxa i haleelay, bay tiri, shayaadiin ayaa jirkayga gashay, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiri, shalal markaan ruqya sharciya bilaabay. Waan suuxayaa, bay tiraahday. Waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan muddo waday, waxaan ku riyooday oo riyo aan ku arki jiray shayaadiintii oo gubanaya. Alxamdulilah, muddo kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu caafiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan sameyn jiray maalin walbe 1000 ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiqi Ibraahimiya ayaan ku salin jiray, bay tiraahda. Qof kastoo shayaadiin ay dhibaateeyeen, hamoogaani saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad, axbaab filaa, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, waxaan lahaa, bay tiri, imtixaan Qur-aanka 30-ka jus ayaa imtixaan ku galayay. Waana ka baqayay, bay tiri, in aan macnihii ku dhaco ayaan ka baqayay. Alxamdulilah, markaan arkay, bay tiri, inaan murugo dareemayo, inaana faraxsanayn, waxay tiri Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay. Istikfaarta iyo ducada iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay. Alxamdulilah, markaan macnihii muddo waday, imtixaankii uu bilowday, imtixaankii ayaan galay. Qofkii ugu horeeyay ee number one galay ayaa noqday, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala maciisa noqo, adigana macaaga ayuu noqonayaaye. Maasha Allah, waxay tiri acmaashii wanaagsanayd Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay. Umana malaynayn, bay tiri, inaan kaalintaas gelayo, laakiin bifadlillaah uma, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku galay, bay tiri. Qisada afraad, axbaabi fillaah, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi, aabahay waxaa weeye, buu dhahay, aabahay sheikh waaye. Wuxuu aaday, wuxuu yidhi, magaalo kale ayuu muxaadaro u aaday, oo magaaladii aan deganay maa, magaalo kale ayuu muxaadaro u aaday. Uu muxaadaro kasoo jeedinayay. Aabbo markuu isbuuc ku maqnaa magaaladii ayaa waxaan go'aansaday inaan aabbo soo salaamo oo magaaladii kale aan aado. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaan aniga iyo saaxiibkay gaari qaadanay. Meeshii aabbo joogay ayaan, wuxuu dhahay, u socdaalnay. Meeshii ayaan safar u galnay. Meesha waxaa loo soconaya 12 saacadood. Waxaan galnay safarkii, aabbo waan soo aragnay, waan soo salaanay. Kadibna safarkii markaan soo kadibna dib ayaan usoo laabanay mar kale oo magaaladii aan deganayn ayaan soo aadnay. Safarkaan soo galnay. Wuxuu yidhaahday dhexda markaan marayno ayaa, wuxuu yidhi, baabuurkii meel saxaro ah oo kulayl badan oo mugdi ah, xilli habeen ah ayuu gaarigii naga jabay, buu dhahay. Gaariga shidaalkana wuu ka dhammaaday, ciladna way ku timaaday, buu dhahay. Waana cabsanay. Waxaan bilownay, buu dhahay, in aan tukano, Ilaahay aan barino. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan afka saarnay, Ilaahay subxaana inuu faraj noogu furo. Waxaan bilownay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo aabahay waxa wuxuu nagula dardaarmi jiray oo noo sheegi jiray, hadday mushkilad ku qabsato saddex shay ha moogaanin. Saddexdaa shay wuxuu hadday kugu cuslaato, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo laba ragcadood oo salaatul xaaja ah. Alxamdulilah, intii ayaan sameeyey oo aabahay ii sheegi jiray. Wuxuuna markaan maxay ducaysanay oo anoo saliga Nabiga wada ayaa meeshii waxaa soo maray saq dhexe baabuur soconaya oo nin uu wato. Ninkii baabuurkii wuu joojiyey, wuxuu nagu yiri, maxaa idinku dhacay? Waxaan ku nihi, gaariga ayaa meeshaan nooga jabay, gaarigayana kagama tegayno meeshaan, shidaalna ma lahan, wuuna haleysan yahay, maxaan sameynaa? Ninkii waxaan weydiisanay gaarigan gaarigayaga inuu gaarigiisa dabada nooga xiro. Wuxuu yidhaahday gaarigayaga gaari weyn buu ahaa, gaariga ninka watayna gaari yar buu ahaa, wax isqaadaya ma lahayn, laakiin Ilaahay fadligiisa ninkii wuu naga yeelay. Haye, buu dhahay, gaarigii baan gaarigii dabada uga xirnay, annagiina gaarigiisii baan raacnay. Alxamdulilah, meel gaarigii aan ka samaysan karno, shidaalna uga shuban karno ayuuna geeyay, buu dhahaa, bifadlillaah. Waxyaalaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ahaa gaarigii yarka ahaa ee gaariga weyn lagu soo jiiday. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu fududeynaya waa cajiib. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhaahday mugdigii iyo meeshii aan ka baqaynana Ilaahay subxaana watacaala faraj uu nooga furay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa haddaa u cararto, Ilaahay kuma khasaarin doono. Maasha Allah, tabaarakallah. Acmaasha wanaagsan oo Ilaahay loogu dhawaado uu ka mid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskii Ubay binu Kacab oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiraa: "Idaa tukfaa hamaka wayaqfir dambak." Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaa badsatid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga saaraya murugada, Ilaahayna dembigaaga ku dhaafaya. Maasha Allah, maxaa ka cajiibsan, axbaab filaah. Aan ku dadaalno saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin Jimcaayo, badso saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen, axbaab filaah, naftayda naftiina ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanagu sugo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.